Sida aad maalmahanba aad uga wareyseen oo warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada aad ku arkayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa wada qorshe ay rabaan inay isku shaandheen ugu sameeyaan qaar ka mid ah hay'adaha fulinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada. Waxaa lagu soo biirin doonaa xubno cusub, kuwa hadda wasiirada ka tirsanna waxaa laga qaadi doonaa goobaha ay joogaan, goobo kale oo isla xukuumadda ah ayaana lagu shaandhayn doonaa. Wariyaha arrimaha siyaasadda aada uga faallooda Cabdicasiis Golof Yare ayaa qoraal oo soo dhiga bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in isku shaandheyn kooban ah lagu sameyn doono golaha wasiirada, gaar ahaan dhowr wasaaradood oo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo isbeddelkan wasaaraddan oo markii labaad uu noqonayo muddo bil gudaheed ah laba wasiir oo laysku beddelay. Wasiirkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Jaamac waxaa lagu beddelay cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka oo madaxtooyada saameyn ku yeeshay kuna qasbanaatay inay isbeddel ku sameyso, ayuu yiri wariye. Xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qofka loo magacaabayo waxay ka taagan tahay dood adag. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa in xilkaasi loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo hadda ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo hadda ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ra'iisul wasaaruhu rabo inuu ka dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa labaad oo booska uu rabo inuu geeyo Cabdisalaan Dhaay. Xogta waxay kaloo ay tilmaamaysaa in sidoo kale ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ay xubno ka mid wasiiradu ay qabaan, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, isagoo ka faa'iideysanaya daacadnimada oo uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibtinimadiisa, ayaa wuxuu ku doodayaa in xilkaasi wasiirka arrimaha dibadda ah loo magacaabo shakhsi reer Maraykan ah oo la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga jamhuuriga ah ee Maraykanka, maadaama Donald Trump uu jamhuuri yahay, Soomaaliya iyo wadamo badanna uu dhaqaalihii ka joojiyey, isbedello waaweynna la filayo ama saameyn waaweynna la filayo inuu ku yeelato arrintaasi, si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galaangal ugu yeelato iyo taageero uga hesho maamulka madaxweyne Trump. Sheekooyinkaasaa dhinaca golaha wasiirada ka jiro. Doodo kale oo waxaa jira in iyadana isbeddel lagu sameyn doono wasaaradaha sida wasaaradda batroolka iyo sidoo kale taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ku-xigeenada taliska ciidanka militariga Soomaaliya, waa taliya ku-xigeenka iyo ammaanduulaha ama taliyaha dhulka sida loo yaqaano. Labadaas ayagana waxaa la warinayaa in isbeddel lagu sameyn doono oo taliyaal cusub ay imaan doonaan. Arrintan waxay ku timi laba ujeedo. Mid waxa weeye isbeddello siyaasadeed oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudihiis ka dhici doono. Midna waxa weeye cadaadis iyo guuldarrooyin waaweyn oo dhacay awgeed in isbeddel la rabo in lagu sameeyo. Arrimahaas ayayna ka timid. Axmed Macalin Fiqi isaga waaba uu caddaystaba, sababtoo ah maalintii shalay ahayd ayaa wuxuu sameeyey sagootin, habeenkoosii horreysana wuxuu sameeyey sagootin kale oo ugu magac daray argagixisada, laakiin ay iska sagootin caadi ah. Shalayna barnaamij documentary oo soo bandhigtay iyo qoraal kooban oo uga hadlayo muddadii sanadka ahayd halkaas uu joogay waxyaabihii u qabsoomay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuuna kasoo muuqan doonaa dhowaan. Waxay noqonaysaa wasaaraddaas in muddo bil gudaheeda laba jeer xilka qaadis iyo magacaabis ay ka dhacday. Waqti adag ayuu dalka Soomaaliya ku jiraa oo ah mid dagaal iyo mid siyaasadeed iyo mid wada jir iyo sidoo kale arrimihii doorashada kale oo ayadana muran uu ka taagaya. Isbedeladan dhici doona lama oga waxay ka bedeli doonaan amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, laakiin waqtigan ayaa waxay tahay waqti ay aad u adag tahay, ay ahayd dalka Soomaaliya inaan lagu mashquulin waqtigan xilka qaadis iyo magacaabis. Hase yeeshee waxaan eegi doonaa ugu dambeyntii meesha ay wax ku soo dhammaadaan iyo siday wax noqdaan haddii Allah wadalo idmo. Adiga aragtidaa nala wadaag isbedeladan la filaya haddii sidaan wax u dhacaan wayna iska bedeli karaan. Weli sooma bixin warqaddii magacaabista. Haddii sida wax u dhacaan waddanka Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa? Ammaanka muxuu ka bedeli karaa? Siyaasadda dalka oo cakirana muxuu ka bedeli karaa? Waxay tahay waqtigan waxyaabaha ku qasbaya madaxweynaha inuu wasiirada isku shaandheen ku sameeyo, iyadoo la filayo in ciidamada xaggooda isku shaandheen ay ka dhici karto ama xilka qaadis iyo magacaabis ay ka dhici karto, maadaama guuldarrooyin la gaaray. Aragtida qaybtaas noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray, haddaad nagu cusubtaana nagu soo biir. Markaana waxaan eegaynaa dhinaca iyo gobolka Hiiraan.
Deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab qabsadeen markii Aadan Yabaal la qabsanayey ayaa waxaa la warinayaa in xalay uu ka dhacay dagaal culus. Weerar ayaa waxaa ku qaaday ciidamada kuwa deegaanka ah iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerarkaas oo muddo socday oo dagaal culus isku bedelay, ujeedadiisu waxay ahayd in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ah ay naafeeyaan kooxda iyo in deegaankaas ay ka saaraan. Xogta waxaan ku helnay weli Al-Shabaabaa jooga, laakiin jug culus ayaa la gaarsiiyey, qalqalaa la geliyey, dhimasho dhaawacna waa jiraan. In weerarada noocaas ah la qaadana waxaa ku jirta badbaadada magaalooyinka kale. Aboorey haysashadeeda waxay halis ku tahay badqabka magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori, sababtoo ah Maxaas hadda waxay ku jirtaa go'doon. Raalli ahaada, meesha go'doonka ku jirtaa waa Moqokori, waxay ku jirtaa go'doon Moqokori. Dhinacna waa Aadan Yabaalo Al-Shabaabaa qabsaday, dhinacna waxaa ka xiga Aboorey oo Al-Shabaabaa haysta, dhinacna waxaa ka xiga Yosooman oo Al-Shabaab ayaa haysta. Dhinaca u furan hadda waxa weeye magaalada Maxaas xaggeeda. Jiho kale ayaa waxaa jirta oo laleeyahay dhinaca ay Galgaduud u furan tahay Ceelbuur iyo xaggeeda oo ayadana Al-Shabaabka ay joogaan, ama Ceel Cali Axmed iyo dhankaas u furan tahay oo ayadana Al-Shabaabka ay joogaan. Marka go'doonkaas ama xaaladdaas ee magaalada ku jirta awgeed, dadka deegaanka ee beesha Xawaadle waxay sameynayaan isku dayo ah. Xalana waxay weerareen Aboorey, habeen horena waxay weerareen Aadan Yabaal, iyaga oo raba inay iska durjiyaan kooxdaas. Horena waxaa u jira shir ay halkan ku yeesheen xildhibaanadooda oo ay uga hadlayeen xaaladda cakiran ee deegaanka ka jirta, qodobo ayayna ka soo saareen. Xubno ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirka beesha Xawaadle oo Hiiraan ka soo jeeda ayaa shirkii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka hor ay Muqdisho ku yeesheen waxay sheegeen inay ka arrinsanayeen isbedeladii dhacay, maadaama kooxda ay deegaano dib u qabsatay gobolka Hiiraanna hadda oo culays ka saaran yahay, inay ka fariistaan go'aanana ka gaaraan sidii deegaankooda iyo gobolkooda u badbaadi lahaa, maadaama Al-Shabaab uusan xiriir kala dhexin. Waa kuwan xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka, gaar ahaan mid ka mid a weliba, oo sharaxaya natiijadii ka soo baxday kulankaas iyo go'aankii ay gaareen iyo shirar kale oo dhowaan dhici doono. Beeshaanna waa beesha ay ka go'anta Al-Shabaab inay la dagaalanto oo ay aaminsan yihiin gabar iyo wiil qofna inuusan badbaadeen haddii Al-Shabaab usoo galaan. Allah u fududeeye. Waa kan xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo faahfaahin ka bixinaya kulankoodii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen.
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga mas-uuliyiinta ah, reerka aan matalno kuna matalno dowladda, waa reerka lafdhabar u ahay dagaalkii socday, waa reerka dagaalkii argixisada ay ugu dhinteen kumanaan wiil, waa reerka ay ugu dhaawacmeen kumanaan wiil, waa reerka ay ku waayeen hanti aad u fara badan. Marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaanay dib u dhac kale argixisada iyo hami kale ay yeelata. Aad iyo aad ayay noo xanuujinay. Waxyaalihii dhacay isbuucyada hadda ayaan ka talaysanay. Talooyinka soo baxayna waxaa ka mid ah in kulamo kale aan yeelano kuna yeelano magaalada Muqdisho. Reerkan dad badana ma aragtay madaxdiisa ayaan maanta joogno, in iyakana kulamada kale loo waco oo ay ka taliyaan. Kulamo kale waxaa jiri doona ka dhici doona gobolka Hiiraan, maadaama ay Hiiraan tahay meesha asalka ah ay dadka mujaahidiinta madaxdoodana ay joogaan, waxgaradkoodana ay joogaan, nabadoonadoodana ay joogaan, hogaamiyaasha dagaalka xooggoodana ay joogaan, madaxda reerkan siyaasiyiinta xooggoodana ay joogaan, in Hiiraan aan kulamo kale ku yeelano oo weyn oo halkaas uu ka dhici doono. Madasha iyo xilliga iyo waqtigana kulley tale iyadana ku xig kulankan kulamada kale ku xiga ayuuna mataqaana taladeeda uu ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin dadka aan matalnan reer ahaan ee Xawaadle. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeena. Waa ninkii shalay dhibka noo geystay maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karno ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiina nahay, maanta garabkiina nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda.
Waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenno iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka aan isku tashan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karna ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Waxay u takanaysan waa dagaalka ay galeen argixisada ah. Deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa. Waddada inoo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa waay. Waddo kaloo inoo furan ma lahan. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo ah oo wadajir ah oo tusaale ah inaan ka soo bixi doonaan kulamada soo socda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihin. Warka waxaa igaga damayn doona xildhibaanada iyo wasiirka.